الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Horta marka koowaad waxaa mahad leh Ilaahay baa inoo suurtageliyey munaasabadan saaka ah oo aan ugu dalbaadegayno dufcaddii toddobaad ee ka qalin jebisa macadka Waaberi. Intaanan gelin, waxaan ka cudur daaranaynaa positionka oo nagu kooban, bilayska oo aad noogu yar iyo dadka qaarkood laga yaaba inay meel ay fadhiistaan waayaan. Taa horta ha naga raalli noqdaan, waan ka raalli gelinaynaa. Sidii loo soo kala horreeyey baa loo fadhiyaa. Ta kale, waxaan salaamayaa marti sharafta iskugu jirta mutacalimiinta, waalidiinta, aqoon-yahanka, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan u dalbaadagaynaa dadkooda anfaca. Dufcaddii ugu horreysay maaha, toddoba lix dufcadood horaa ka horreeyey. Waxaan uga soo barannay wanaag iyo kuwa iyo tayo iyo waxbarasho qiimo leh ayaanu uga soo barannay intii hore ka qalin jebisayba, oo bulshada way ka dhex muuqdaan. Waxaan haddii aan isbaro macadka Waaberi iyo populationka meesha jooga, haddaan isbaro taariikhdiisa wax ka noqdo, macadka Waaberi waxaa la aasaasay bishii sagaalaad 2007-da. Waxaa lagu aasaasay arday aad u tiro yar, arday aad u tiro yar oo 20 ah ayaa lagu aasaasay. Marxalado kala duwan buu soo maray. Waxaa iska kaashaday macallimiin dhallinyar ah oo waqtigaa Camuud ka soo qalin jebisay ayaa iska kaashaday, juhdigoogii iyo hureen oy meel iskugu keeneen. Taasi waxay keentay inuu dugsigu soo maro marxalado kala duwan, oo markii u horreysay 20kii arday waxay noqdeen in ay bulshada soo jiitaan tayadoodii markii laga yaabay iyo luuqadda siday ku ahaayeen. Deetana waxaa dhacday inaan ku soo darno kombyuutar, xirfadda kombyuutarka aan ku soo darno kombyuutarka. Markaa waxa weeyaan, waxaa markaa dugsigu intaa kadib bixin jiray luuqadda kombyuutarka, xirfadda kombyuutarka iyo luuqadda Ingiliishka ayuu si toosa u wada bixin jiray. Ardayga dhigta kombyuutarka Ingiliishka ayaa free u ahaa. Taasi waxay keentay inuu arday walba uu luuqaddana ka barto iyo xirfadda kombyuutarkana barto, waayo waqtigan maanta aan ku jirnay waa waqti casri ah, waa waqti waxa weeyaan teknolojiyadda in lala jaan qaado loo baahan yahay. Taasi waxay keentay in markii u horreysay ay arday badani ka qalin jebiso. Gruubkii ugu horreeyey ee macadka ka baxay waxaa tusaale u ah in macallimiinta hadda ka shaqaysa macadka ay yihiin oo dib iskuulku u qaatay, maadaamay mudhiisii ugu horreysay haddana aan ku faanno oo yihiin macallimiin aad tiyadooda u sarrayso kana dhex muuqda bulshada inteeda kale. Kombyuutarkii iyo Ingiliishkii markay hana qaadeen, iskuulku haddana wuxuu ku tallaabsaday waxbarashada dugsiga sare. Secondary baa la aasaasay 2011-ka. Secondarygii waqtiga ku soo biiray oo isla xidhiidh lale muxuu ahaa macadka weyne Waaberi, wuxuu keenay in secondarygii halkaa ka hana qaado. Waxaa kale oo dugsigu haddana sanadkii ku xigay lagu soo daray primary, dugsi hoose dhexe. Dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare labadiiba hadda way jiraan oo si wanaagsan bay u shaqeeyaan. Waxaa kale oo dugsigu bixiyaa koorsooyin intensive ah amba koorsooyin degdega oo waxa weeyaan la siiya ardada jaamacadda ee hadda ku jirta ee jaamacadda freshka gashay. Iyagna koorsooyin gaara ayaa la siiya luqadda Ingiriishka oo runtii aad iyo aad uga faa'iidaysteen. Waxa kale oo uu dugsigu bixiyaa oona ka tegin dhinaca kale waxbarashada dadka waaweyn ee loo yaqaano non formal of education, oy hooyooyinka iyo dadka waqtigu ku habsaamay ee xaafadaha jooga ee ciyaalkii markay soo diraan iyagoo xaafadii ku hadhay ayuu dugsigu habeenkii siiya waxbarashada dadka waaweyn, oo iyadna si fiican u socota oo hooyooyin badan ay ka aflaxeen. Ana rajaynan inaan hooyooyin badan oo waqtigoodii huri waayey waqtigii wax la baranayay aan waxbarashada halkaa ka siino. Markaa dugsigu hadda wuxuu ka kooban yahay macadka oo luqadda Ingiriish ka bixiya, computerka training center buu leeyahay, secondary buu leeyahay, waxbarashada dugsiga sare form 1 ilaa form 4 buu leeyahay. Waxa kale uu leeyahay primary ayuu leeyahay, dugsi hoose dhexe iyo waxbarashada dadka waaweyn iyo koorsooyin intensive oo jaamacadda loogu talagalay sidaan soo sheegay. Markaa dufcaddan haddaba maanta oo ay nambarkoodu tahay 170 arday ay yihiin, oo ay 154 ay 54 arday ay ka qalin jebinayaan Ingiliishka iyo 117-na ay ka qalin jebinayaan xirfadda computerka, inkastoo ay jiraan qaar badan oo laba shahaado wada qaadanaya oo tii Ingiliishka iyo tii computerkaba qaadanaya, si gaaran ugu hambalyeynayna, waayo waqtigoodii bay ka faa'iidaysteen. Dhallintaasi marka ay bulshada dhex galaan, waxaan rajaynaynaa inay ka dhex iftiimaan oo ardada lodkooda ah ee lamidka ee waqtiga aan ka faa'iidaysanin ay ka dhex caddaadaan baan ka rajaynaynaa. Runtii sidaan uga barannay oo iskuulku bulshada ayuu aad uga dhex muuqdaa.
Ku hadlo luqadii aan soo bartay.
First, I am commencing my speech in the name of Allah, the Mercy, Merciful and the Most Compassionate. I am greeting all of you, gentlemen, ladies, sisters, honorable guests, hosts, audiences, spectators, students, my teachers, and parents that are sitting in front of me. I am greeting all of you, the best precious greeting the world, that is, peace of Allah be upon you, or Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. After that, I want to talk at this place, topic about education. As we know, education is the only key that you can flow from one place to another place and dark from dark place to light place. When you get that light, you can travel all over the world without wanting any person. As we know, education helps for you to become a famous person that the people respect you, and also education is the thing is that you can understand what is wrong and what's right. And also education is helping for you to go everywhere and to knock every door. You are become an educated person. Every port, every door you can open without key. So as we know, education is the most important for us. So these students, they are graduated and they learn education. And also education helping for that student to go everywhere and to knock every door. And also help is for that student.
Waxaan leeyahay runtii Ilaaha idin barakeeyo, midhaha aad hor taagan tihiin Ilaahna ha idinku anfaco. Guud ahaan waxaan u soo jeedinayaa mahadnaq gaar ah ardayda qalinjebinaysa ee hortayda fadhida oo koofiyadaha madmadow xidhan ee qalinjebinta. Waxaan leedahay dhammaantiin maasha Allah, baaraka Allah fiikum, Ilaaha idin barakeeyo. Saddex qodob oo yar yar ah ayaan rabaa inaan idiin sheego, oo qodob ka horreeya uu yahay waxbarashada, qodobka labaadna uu yahay ardayda, qodobka saddexaadna uu yahay waalidiinta, qodobka afraad hadday suurta gashana waxbaan ku darsanaya. Qodobka koowaad waxaan leeyahay waxbarashada aan u fadhino maxay tahay? Limaada natacallam? Maxaad wax u baranaysaan? Wa kayfa natacallam? Sideen wax u baranaa? Waa su'aal muhiim ah oo qof walba la rabo inuu maskaxdiisa geliyo. Waxbarashaynu ka hadlaynaaye, maxaad wax u baranaysaa? Su'aashaa jawaabteeda waxaan leeyahay ardayda halkan joogtaay way fahamsan yihiin waxay wax u baranayaan maanta. Waxay wax u baranayaan xagga adduunku u socda maanta, xagga waxbarashada tiknolojiga ama waxbarashada casriga ah. Waxbarashada casriga ah waxay noqotay laba luqo ama laba shay oo laga maarmaan ah inay halkan u soo fadhiistaan, in ay qalinjabiyaan. Marka ardayga la baro maxaad wax u baranaysaa, la fahansiiyo, waxaan aaminsanahay naftiis ayuu yaqaanaa, dabadeedna waxa uu baranaya ayuu fahmaya. Sidaa darteed baa waxaa la yidhahdaa carrif nafsaka. Horta naftaada mata baro, adigu isbaro awoodda kugu jirta, maskaxdaadu waxay tahay, ma awoodi kartaa inaad wax barato mise ma awoodi karta inaad wax barato? Gabdhihii ugu sarsareeye ay tahay. Taasina waxay inoo tahay guud ahaan guul bay noo tahay, farxad bay noo tahay, oo ay gabadha weliba noqoto. Wiil moogta in badan bay geli jireen, gabdhaha ayaa dadaalka iska leh. Hadalka ayaan calaalinaynin ama sii daaye, waxaan ka wadaa intaa in ka badan baa idiin soo socota. Intaa in ka badan ayaan rajaynaynaa in tallaabo hore loo qaado. Wuxuuna ku dhisan yahay wadatashi iyo wax wada qabsi iyo maxaanku idhaha tala bixin. Dictaatoriyad kuma shaqeeyo, qof walba ra'yigiisa si xor ayuu dhiibtaa, dabadeedna waxay saxdu tahay ayaa la taabtaa. Dayib, waalidiinta markaan u soo gudbo oo aan afka waalidiinta in badan baa iga hadla iga dambayso hadli doonta.
Muhiimsan baan taaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intii ugu muhiimsan baan taaban doonaa. Runtii machadka Waaberi, siduu maamuluhu idiin sheegay, wuxuu soo maray marxalado kala duwan buu soo maray, laakiin maanta alxamdulilah meel fiican buu marayaa. Marka waxaan jecelahay keliya inaan ka hadlo waxaanu rabno inaanu qabanno, aan doonayno inaan bulshadana u soo bandhigno, dadweynaha gobolka Awdalna aan rabno inaan la wadaagno, iyo waxa waxbarasho ahaan aynu u baahan nahay inaynu wada qabsanno. Markaa iyadoo ujeeddada guud ee maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda dhammaantood waxa dhan ee loo socda ay tahay hal shay oo ah in la helo dad waxbartay. Marka run ahaantii dhinaca bareefadka luqadda Ingiriiska iyo kombyuutarka oon maanta qalinjebinteedii aan u fadhinno oo sanad walba dhacda Waa arday runaantii 2 sano nala joogtay. Tiradooda gruubka Ingiriiska waa ilaa 54, siduu maamuladii sheegay. 54-kaa arday waxaan aaminsannahay inay runtii ay arday la qabsan kara hadday jaamacadda markay u gudbaan, arday luqadoodu fiicantahoo la qabsan kara inay yihiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay, waa bilow baa taaganta, maydaan qalijabin, qalijabin waaweyn baa idiin soo socda. Waddadii uunbaad iminka cagta saarteen. Waxaad u baahan tihiin inaydan aad ka caajisin inaad luqadda Ingiriiska aad sii wadataan. Anigu iminka run ahaantii maan joojin. Qof kastoo aqoon inuu iska ogyahay inayna waxbarashadu aynay joogsan. Inkastoo aad intaasoo marxaladood aad u baahan tahay inaad marto, jaamacad gasho, ood ka tagto, tukala aad gasho, haddana inaad joojisay luqadda Ingiriiska ama waxbarashada kale waa mid, maxaan ku dhahay, aad ugu tala gashay inaad deeqo. Luqadda Ingiriiska run ahaantii waa mid aad loogu baahan yahay. Camuud waan is aragnay.
Tirada ardaydu intan way ka yarayd. Xafladda dadka isugu yimid intan aad bay uga yaraayeen. Marka halkaa waxaa ka cad inuu macadku tadawur sameeyey, kor u socdo, kor u socdo, kor u socdo oo uu horumar sameeyey. Markaa waxaan leeyahay macallimiintana ha ka daalina, halkaa kasii wada. Ardayda waxaan leeyahay, waxbarashadu horta waxyaabaha ugu muhiimsan ee meel lagaga gaadho waxaa kow ka ah sabirka. Marka barnaamij la bilaabayo, in badan baan kusoo dhex jiraa anu fiilka waxbarashada. Course cusub ama class cusub marka la bilaabayo, arday badan baa ka soo qayb gasha, laakiin ardaydaas awood uma helaan ay ku wada dhammaystaan. In ka mida unbaa dhammaysata hawshaasi oo halkii loogu talagalay amba gaadha. Intaasi waa inta dadaal iyo sabir la timaada. Marka sabirku waa qodobka ugu muhiimsan ee waxbarashada lagaga gaadho. Waxbarashadu xagga crops-ka marka haddaan eegno, tusaale soo qaadano beeraha oo kale, qaarna waxaa la yidhaha cash crops oo waxa yara maanta inta la beero berriba la goosto weeye. Qaarna geed weyn baa la yidhahdaa sida cambahoo kale, sanado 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 marka uu baxo kadib baa midhihiisa la goostaa. Waxbarashadu waa geed weyn, maaha, maxaan ku dhahdaa, cash crops-ka yar ee markiiba shilinka yar laga helayo. Geed weynna waxa ninkii u sabra unbaa mira ka goosta. Marka waalid haddaynu nahayna, waxaan leenahay inaan carruurteena dhiiri gelino oon har iyo habeen la daba joogno, maxaan ku dhahdaa, sida ay waddada fiican ay cagta u saari lahaayeen, aan kala shaqayno macallimiinta oon had iyo jeer ka war hayno markay guriga joogaan iyo markay iskuulka ku maqan yihiin iyo xilliga kaa maqan yihiin carruurtaada ka war hayso. Waxyaabo fara badan baa jira oo macallinkan iskuulka ku kaleeta maaha iyo macallinka waalidkeeda, macallimiin kale ayaguna jirto suuqa oo dhaqan xumada iyo mukhaadaraad iyo tahriib iyo waxyaabo kale iyaguna faafiyo ka shaqeeya. Marka macallinkeena waxbarashada wada, macallin kalaa garab socda. Haddaan waalidkiina waxaan loo baahan yahay inaan macallinka waxbarashada aan taageerno oon iska ilaalino, muxuu ahaa, macallinkaa kalena carruurta gacanta ku hayno. Ardayda waxaan leeyahay, kaalin fiican baad maraysaan. Intiina badan dugsi sare kulle u badan yihiin ardayda. Sida Cabdiqaadir sheegay, xisaabta iyo Ingiriisigu horta base bay u yihiin waxbarashada. Field-kaad gashaba mustaqbalka way ka anfacayaan. Marka labada aad ha loogu dadaalaan leeyahay, xisaabta iyo Ingiriisiga. Kombyuutarkuna isna waa aalad cusub oo soo kordha, waxbarashada aad ka caawina. Waa saddexda ugu muhiimsan imika waxbarashada kaabayaal noqonaya, kaabayaasha waxbarashada aan raadiya. Marka ha lagu dadaalo, yaan la caajisin, hana la iska ilaaliyo macallimiinta xunxun ee dadka kula tarisa, maxaan ku dhahdaa, tahriibka. Dhibaatadiisa waad aragteen, had iyo jeer telefishinadaad ka aragtaan khasaaraha iyo maalin walba dhibaatada iyo problemska haysta waalidka laga tahriibay, dhibta haysata. Kolley warka waad wada haysaan baan malaya.
في الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، hadalka iska yar, waxaan mahadnaq horta iskale Ilaahay. Kabacdi waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta, dhammaan macallimiinta, ardayda. Waxaan u mahadnaqayaa ardayda inta badan asagoo wax soo wada baran jirnay, macallimiinta wax noo soo tabacday ee wax noo soo dhigay, macallimiin inkastoo macallin Cabdiwahaab Saciid Ibraahim iyo macallin Cabdilaahi iyo macallin Deeg aan aad ugu mahadnaqayno intaas wax noo soo dhigeen. Waqtiga waa iska yar. Dhammaantii waxaan rajaynayaa anaa hadhin ooma hadlo, insha Allah. Waxaan wada salaamayaa dhammaan ardayda wada qalinjabinay. Waxaan leeyahay congratulation, congratulation. Hal wisdom ayaan kusoo gabagabaynayaa sheegaysa: if you are not willing to learn, no one can stop to you, no one can help you, but if you are not willing to learn, no one can help you.
The fruit is that I sowed a lot of years. So I am very happy, happiest today to take part in this ceremony. Dear sisters and brothers, I wanted to tell you a few words about, and also I wanted to tell you something about English, because English, we learn English a lot of years. So I'm all of you, I'm saying to you, English is a key that you open every door that you knock it. And also, you know, English language is only language that all of the world communicate. Sisters and brothers, I'm commanding for you, if you try to make hard work and to learn English, you reach the goal that I reached today. So every person who take part in this ceremony, I'm advising for you to make hard work, how to graduate and how to reach your goal. My dear sisters and brothers, you know, in the world is depending on one country, and that country is USA. You know the language that talking, the people that live in USA, it's English language. So if you learn English, I hope you get everything that you get, because it is depending on education. And also, you know, education is the most powerful weapon that you change in this world. So if you learn English, I
Dhammaan waxaan salaamayaa waalidiinta, macallimiinta, ardayda, maamulka wasaaradda waxbarashada. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaan u faraxsanahay dhammaan shucuurta ardayda ka muuqata. Maasha Allah, baaraka Allah fadlan, baaraka Allah fiika wa baaraka calaykum. Baan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo dhammaantiinba. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo aan soo diyaarin wax, haddana waxaan dareemay shucuur aad u weyn markii loo yeedha maamooyinka. Alxamdulilah baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay ardayda soo barbaaraysa ee maanta ka qalinjabinaysa dugsiga Waaberi, waxaan leeyahay noqda hormuudkii dalkeena anfaca ee soo barbaara. Asalaamu calaykum.
U quruxda badan leh oo aynu u qabanayno ardaydani dufcaddii toddobaad oo ka qalinjabisa dugsiyadani la isku yidhaahdo Waaberi Schools. Run ahaantii waxaa aad iyo aad inaan ugu hambalyayno marka hore mudan, oo aad iyo aad ugu ducayno, oo aad iyo aad ugu dhiirigelinno macallimiinta soo saartay dhallinyarta inta leeg ee maanta halkan koofiyadaha madmadow sidata. Macallimiintaas iyo maamulkooda waxaan leenahay dadaal fara badan baad muujiseen. Innaguna waalid ahaan iyo dhammaanteedba inaan garab galno aad iyo aad ayay u mutaysteen. Waxaa laga yaabaa macallinku, ninkii macallina unbaa garanaya hawsha u hayaaye, waa hawl aad iyo aad u adag. Waxaan idhi horta nin walba hawshiisa wuxuu idhaa, ninka wastaadkii wuxuu idhaa hawsha wastaadnimadaa ugu adag. Dumarkuna waxay idhahdeen hawsha guriga ugu adag. Yacni nin walba fiilkiisa. Laakiin markaad waxaasoo dhan isku geyso, ninka bini aadan dhisaya ayaa ugu hawl badan oo inuu dad soo saaro raba. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay u haystaan macallinka iyo ardaygu inay yihiin laba qof oo kala ganacsanaya. Saas darteed mararka qaarkood waxaa dhacda iskuullada marka la joogo inay dadka qaarkood yidhahdaan lacag baan ku siiyaa ama lacag baad dee wax igu bartaa. Yacni waa qof aan garanayn qiimaha aqoonta iyo cilmiga iyo lacagtu intay isku jiraan aanan garanayn. Waa qof aanan garanayn lacagta laftigeedu inay aqoon ku timiday. Lacagta laftigeeda waxay ku timaadaa maxay? Aqoon bay ku timaadaa. Waxaa laga yaabaa maamulaha iskuulka ama macallinku inuu bishii $100 usoo xaadiraa suurtagala, afar carruur ama shan carruur ama lix carruur leeyahay, guri kale aana ku jiro. Waxaa laga yaabaa intaasi inay noloshiisa kala badhka kaga dhicin. Carruurtii au dhalay oo iskuulkala dhiganaysa auna warka haynin, laakiin kuwa iskuulkiisa jooga au qiimo fara badan ay ugu fadhiyaan, dadaal fara badan ay ugu fadhiyaan baa dhici karta. Marka macallimiintu runtii lama soo koobi karo, abaal weyn bay nagu leeyihiin. Nin baa gebiyo, anu aad gabayga uma aqaana, laakiin gabaygiisii waxaa ka mid ahaa: macna male adduunyadu hadday macallin weydo, macallin hadday weydo adduunyadani macno alla macno ay ku fadhiyaysaay ma jirto. Marka taa waxaan ku dhaafayaa macallimiinta. Waxaan leenahay dadaalka inaad badisaan mooyaane inaad hoos soo noqotaan marna. Weliba mid baa u dheer, macallinku hadduu niyad fiican yahay, uunan adduunyadu ku xisaabtamayn, haddii niyaddiisa aakhire iyo niyad fiicno ay ku jirtana, waxaa laga yaabaa Aakhirana inuu meel fiican ka helo baa dhici karta. Taasi macallimiintaan odhan lahaa. Xagga ardayda aad baan ugu hambalaynaynaa, waxaan leenahay qalinjabin wanaagsan, congratulation. Aqoonta aad barateen idinka iyo waalidkiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinnaba Ilaahay ha idinku anfaco. Laakiin qalinjabinta maanta halkan aan u joognaay waa qayb waxbarashada ka mid ah, qayb waxbarashada ka mid ah baynu ka qalinjabinay. Siday walaalihii hore iyo ay sheegeen mas-uuliyiinta iskuulkuba, waa qayb ka mid a wax badan. Hadduunbaad cagta dhabbada cagta saarteen. Ardaydu inta ugu faraha badan leh dhalinyar bay u badan yihiin, ma garanayaan, laakiin waalidiintu way garanayaan. Anna waa soo gaadhay waayadii hore malcaamadda Qur-aanka. Dhaqankeennii hore, ardaygu markuu jis dhameeyo ama laba jis dhameeyo ama 5 ama 10, waa la bunayn jiray oo maalintaa laxoox iyo timir iyo bun iyo waxbaa la cuni jiray. Deetana hore buu ardaygu uga sii socon jiray oo marxaladii kale, 10kii jisee kale ama marka maanta waa bunayntii oo kalu waan bunaynaynaa marka maanta. Marka insha Allahu tacaala yaana niyadda la gelinayn in halkaasi ay oo kombyuutarkiina ku dhammaaday, Ingiriiskiina uu ku dhammaaday, yaan niyadda la gelin, laakiin wax badan baa inoo hadhay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inta badan ee inoo hadhay.
U mahadsan yahay maasada inoo soo jeediyey. Hadda waxaan u yeedhi doonaa oo waxa weeye jawaa'istii baan qiimin doonaa 10ka arday ee ugu sarreeyey iskuulka oo xagga kombyuutarka iyo muxuu ahaa luuqadaba ah ayaan yeedhin doonaa insha Allah. Waxay noo guddoonsiini martida.
Xagga kombyuutarka haddii aan u imaado, Faarax. Saddexda arday wada galay waa Khaalid Maxamuud Cabdilaahi. Kaalinta saddexaad waxaa wada galay Awe Subeer Yaasiin.